Daawadayaal, wararka kale ee RTN ay idiin haysana waxaa kamida.
Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo beryihii u dambeeyey ka waday gobolada Puntland ololihiisa musharaxnimo ayaa saaka safarkiisii labaad ku maray deegaanada Ceel Daahir, Cawsane, Midigale, isagoo oo musharaxa safarkiisu ku jeedo magaalada Badhan, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaana ka qayb qaatay musharaxa soo dhaweyntiisa ciidamada daraawiishta, cuqaasha, nabadoonada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan isu sharaxay waxa weeye amni la'aanta waddanka ka jirta, dhaqaale xumada ka jirta, daryeel xumada ka jirta, saraakiishii, saraakiil xigeenkii iyo dableydii dalka u halgamay, u dhaawacmay, qaarkood badanna u dhinteen. Allah u naxariista kuwii dhintay, kuwa dhaawacana Allah u boodayo. Laakiin waxaan ballan qaadayaa nin tuuta sitaa inuusan mar dambe dayacmayn. Waxaan ballan qaadayaa nolosha ugu fiican nolosha inay ku noolaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa loo gudbiyey xarunta saldanada oo halkaa kula kulmay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Jibriil.
Dhammaan waftiga ay hogaaminayaan musharaxa iyo Janan Cabdulaahi iyo dhammaantood odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, saxaafadda, dhallinyarada, aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa booqashadiina iyo safarkiina aa noogu timaadeen. Waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka gobolka Sanaag oo si ballaaran uga qayb qaatay soo dhoweynta musharaxa. Waana u ducaynaynaa musharaxa in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa uu musharaxa u yahay.
Waxaa sharaf noo ah guud ahaan haddaanu nahay deegaanka mandaqada Sanaag inaanu maanta nagula sugan yahay gobolka, gaar ahaan magaalada Badhan, musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudane. Waxaanu leenahay, musharax madaxweyne, kusoo dhowow deegaan nabdoon, dal nabdoon, guud ahaanna doonaya inay soo dhoweeyaan cid kastoo ay u arkaan markaa in ay majaraha iyo himilada dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan idinka mahad celinaynaa dadkii saldano ee bandaqada oo ilaa iyo Ceel Daahir ilaa iyo halkan na soo dhaweynayo, rag iyo dumar iyo caruur iyo dhalinyaro iyo wax walba. Mandiqadan waa mandiqadaydii anigii Jenaraal Kajiirba iyo boqorka laftiisu waa soo ayaa leeyahay. Gurigeygii baan joognaa.
Waxaan mahad ballaaran oo la soo koobi karin aan idiin soo jeedinayaa ilaa iyo markii aan ka soo deganay waddada Ceel Daahir ilaa aan ka nimid ceelkii Baran, sida sharafta rag iyo dumar, ciidan, carruur, arday, sida sharafta leh, ehelnimada leh, karaamada leh naloo soo dhoweeyey, naloo soo gelbiyey. Runtii mid taariikhda noo geli doonto weeye, meelna aan ku qoran doonno.
Felis Maxamed Cabdulaahi, TV-ga caalamiga RTN, Badhan.